Allaha u naxariiste marxuum Sharmaake oo ah wiil Soomaaliyeed isla markaana jiray da'da 25-ka sano oo lagu dilay Sweden 2 toddobaad ka hor ayaa maanta lagu aasay magaalada Örebro oo ah meeshii oo kusoo barbaaray. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo iskaga kala yimid goobaha kala duwan ee wadankan Sweden, imaamka masjidka, mas-uuliyiin ka socotay ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed ee Sweden iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa fariin tacsida u diray qoyska marxuum Sharmaake oo gacanka xaqdaran ku dishay wadanka Sweden. Waxay Alla ugu baryeen marxuumka inuu geeyo jannadii Fardowso.
Ummad qarankooda burburayna waxaa ugu horreeya waa victim inay noqdaan oo ay odayaasha isdilaan, haddana dhallinyarada isdisho. Sida loo gudbi karaa? Waxaa loo gudbi karaa oo keliya waxa weeye inay Ilaahay u noqonno.
Una imid maanta magaalada Örebro oo hadda aan ku sugannahay qawuraha Norra Kyrkogården, oo maanta aan ku aaseen wiil 25 jir ah oo Sharmaarka la yidhaahdo magaciisa. Allah u naxariistaan leenahay, inna lillahi wa inna raajicuun, oo muddo 3 isbuuc ka hor hadda gacanka xaqdaran ay ku dishay magaalada Gävle. Runtii waxay ahayd maalin murugo leh, waarid badan oo dumar iyo ragba u badan ay murugadooda aan la qaybsanay. Waa wax laga naxo maanta inay dhallinyaradii mustaqbalka inaan maalinba midba aan duugayno. Runtii annagoo ku sugan dhul qurba ah dhibkeeda ayay leedahay. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryayaa inuu Sharmaarke noqdo kii ugu dambeeyey oo maanta aan aasno, inuu Ilaahay nooga dhigo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta maskiinkan geeriyooday gacanka xaq daran ayaa dishay. Ilaahay naxariistii jana ha siiyo. Teeda kale, waalidiinta oo qurba jooga ee khaasatan dadkeena Yurub joogo, mar walba naxtin ayaan la kulannaa. Wiilashii ama gabdhihii lala soo cararay ayaa gacanka xaq daran disho. Marka waa arrin laga xumaado. Dadweynaha oo degan Yurub meel kastooy joogaan waxaan ku waxaygelinaa inaad caruurtiin la saaxiibtiin, inaad ogaatiin caruurtiina meeshay aadayaan, dadkay la saaxiibayaan inaad ogaataan. Waayo haddaad ogaato waxaad fursad u helaysaa wiilkaaga ama gabadhaada waxay u baahan tahay ayaad fursad u helaysaa. Marka waxaan idinku waxaygelinaa, aan idinka codsanaa waalidiinta qurba joogga ah meel kastooy joogaan inay ubadkooda la saaxiibaan.
Runtii maanta waxaan aasnay wiil dhallinyaraha oo aad agteena qaali ugu ahaa. Arrintaanna waa aad bay noogu soo badatay, inkastoo Soomaalidu meel walbay joogaan ay dhibaatadan haysato, haddana waxay u baahan tahay arrintani runtii arrin u baahan waaye in loo kuurgalo, dadkii Soomaalida ay isu tagaan, ay arrintan isla fiiriyaan. Ma ahan arrin wax fudud ku dhammaanaysa.
Reerkii uu wiilkan Soomaaliyeed uu ka baxay, reer qiimo lahu ka baxay, reer aad oo aad ugu weyn waaye reer Örebro haddaan nahay. Marka waa u tacsiyeynaya. Arrinka kale oo ah ilmaha la dilayo iyo ilmahan isdilayo, hadda dhowr guddiyaan u sameynay, balaa aragno waxay ay noo soo jeediyaan, laakiin arrinkan wuxuu gaaray critical point uu gaaray.
Sanadihii ugu dambeeyey waddanka Sweden waxaa kusoo batay dilalka loo geysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, weli laamaha ammaanka waddankan Sweden wax warbixina weli kama aysan soo saarin. Halkani waa Örebro. Bil ka hor waxaa lagu aasay wiil Soomaaliyeed. Sanadkan dhammaanayo Sweden waxay noqotay waddanka ugu badan ee dhalinyaro Soomaaliyeed lagu dilo. Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.